Soomaali waxaa doonaya inaan isu keeno oo waxa weeyaan Soomaali meel iskugu keeno si aan uga shirno, aan uga fekerno, si aan u badbaadino waxa weeyaan dalnimada Jabuuti aan u badbaadino oo dowladnimada Jabuuti u badbaadino. Waa inaan dal Soomaaliyeed oo kale Somaliland la yidhahdo inuu burburinaa buuri. Taa kasoo gudub. Markuu u warramayay idaacadda caalamiga ah ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, codkii sirtaay laga soo qarxiyey, wuxuu yidhi, "Your enemy is your enemy, your friend," buu yidhi. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Ethiopia waa inaanu ku jebinaa Soomaaliya. Eeg hadda, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa buu yidhi, waa saaxiibka. Ethiopia iyo Soomaaliya waan isku jebinaa si waxa weeye Somaliland aan loo aqoonsan. Haddii Somaliland la aqoonsado.
Waxaad heer saro Waxaad kaloo dilowday Xasan Sheekh laftigiisa oo Xuutiyiintan heshiis la gelay adduunka.
Marka waxa weeye horta warku horta waa iska cad yahay oo dee Soomaali oo dhan inay cadow Somaliland ku tahay.
Maya, Somaliland horta opportunity bay u tahay.
Wada ognahay.
Eeg, waxaan soo kordhay waxa weeye dadkii cadowga la ahaa ayaa iska burburaya, dadkii ka soo guurayaan iyadii u soo guurayaan. Horta Somaliland marka laga hadlo, heer sarow, saa aad sheegto, horta opportunity bay u tahay haddii si walba maanta loo falanqeeyo.
Imika tusaalaan ku tusaya jiilayo, tusaalaan ku tusaya nin reer Xamara oo halkan ila jooga wadankan aan ku noolahay qaaradda Yurub kamida, wadanka Jarmalka la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku yidhi, "Heer sarow, in badan social media kaa dhex arkay, laakiin maanta inaan kula kulmo waan ku faraxsanaa.
Aha.
Yaa nin reer Soomaaliya baan ahay, adiguna waxaad sheegataa maamul goboleedka Somaliland. Stupid baa tay, kelmadda martaba hay celin," baa ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaad doonaysaa inaad adigu noolaato, aad 35 sano amni haysato, 35 sano amni haysatay, anna 35 sana qarax iyo xabad igu socotay. Ma cadaalad baa," buu yidhi, "inaad adiguna aad sida boqorka u noolaato oo deegaankaaga iyo dad dalkaagu u nabad noqdo, annakaygu u baaba'o? Waa inaan wax wada qabnaa," buu yidhi. Su-aal baan ku weydiinayaa waa kuuri, miyaa easy baan uga soo qabta? Nabigu wuxuu yidhi, "Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclo. Anigu maanta ammaan baa kula jeclay," baa kuuri. "Nolosha aan ku jiro ee waddankayga iyo dalkayga iyo deegaankayga ay ku jiraan baa kula jeclahay, laakiin adigu waxaad la jeceshahay inaan dhibkaa iyo rafaadkaa aad maraysa inaan kula maro. Ma dhacaysa," baan ku yidhi. Yo anigu inaan nin tashtay baan ahaa, oo nin tashtay ma tamar yaraba Soomaalida ku maamaada. Inaan wax ku weydiinaya, Soomaali Soomaali baad ka hadashaa baan ku yidhi. Soomaali maxaad u taqaanaa baan ku yidhi. Musuu yidhi, xadka Lawyacaddo ilaa Raas Kamboni baa Soomaali baa aqaanaa maaha baan ku yidhi. Saaxib, Soomaaliinta waa ka ballaaranta. Soomaali hadday aanad wada raadin karaynin, aad Soomaali wada raadin karayn, inaad iska iloo baan ku yidhi. Oo xamartaada iyo koonfurtaada iyo qaraxaaga iyo dhibkaaga iyo rafaadkaaga iskaga noolow. Kolleyba waad dhimanaysaa maalin maalmaha ka mida oo baqdin baad ku noosho, maalin maalmaha kamida baad dhimanaysaa, wadkaaga iska sug baan ku yidhi. Kalmad kale ma micnayn. Marka dadkan waxay doonayaan in waxa weeye Somaliland ay dhib iyo rafaad ku noolaato, waayo Somaliland wax la qabto waa caqliyadda Xamar taalla ama koonfurta Soomaaliya taalla. Masalan, tusaale kale, Ismaaciil Cumar Geele maalin la weytoore dowladda Eritrea la yidhaahdo hore waxay uga qaaday 24 kilomitr. Maalin dhaweytoole waxay ku soo durugtay 6 kilomitr, 30 kilomitr bay ka haysataa. Waxaana lagu sharciyeeyey, lagu riday, waxa weeye loo sharciyey dowladda Eritrea. Canfar baana qabsatay, Canfar ayaana qabsatay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh waxay isu bahaysteen burburinta Somaliland. Soomaalida wax ku mahmaadaa horta nigu waxa nafsiga la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu sheegay subxaana watacaala laba dembi oo ay dadka bini'aadanku galaan, labadaba waxa weeye Ilaahay aakhira lama sugo. Laga yaabaa dunuubta kale aad qofka bini'aadanka galan inuu Ilaahay aakhira la sugo oo qofku markuu aakhira yimaado Ilaahay ka jaro, laakiin laba dembi buu rasuulku sheegay in aanusan Ilaahay la sugin. Kow, uu qofka waxa weeyaan sameeyo dulmiga ka kow. Ilahay wuxuu ina Allaha laa yadlimu nnaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay cidna ma dulmiyo, laakiin bini aadamku iyagaa nafahooda dulmiya buu Ilaahay leeyahy. Laakiin horta dulmiga bini aadamka laga gaca waxa weeye waa soo daaha, waa soo dheereeya, waa soo degdega. Waxaa imika halkaas saaran shaashada bartaa inoo saaran ee waxa weye dhowr iyo soddonka qof ina daawanaya, waxa weeye waa nafsigii ay Jabuuti gashatay. Qof waliba waxa weeye oday iyo adeerhaayo Salaan Carrabey la odhan jiray wuxuu yidhi: "Cuqubada halkii lagu galay caw ku hurdaaya carruurtay ka la'isaa ninka caana baasdhama." Cuqubada halkii lagu galay caw ku hurdaaya carruurtay ka la'isaa ninkii caana baas dhama. Aniga aragno Ismaaciil Cumar Geele caana baas buu dhamayo.
Intaa waxaad raacsan ninkii af Soomaaliga bar sameeyey raacinaada Salaan Carabi markaad ka hadlaysa.
Waxa weeye ha ha ninkii ninka af Soomaaliga kala baro bar sameeyey baa Salaan Carrabey.
Ah, sii daynaa.
Ha, marka hawshaas Jabuuti, reer Jabuuti dee maanta tacsiya tacsad baa tacsi tiiraanyana baa u taalla. Qof walowba waxa weeye, anigu waxyaalaha badankaas ka ilaaliyo nafsiga ka mid iyo dulmiga. Weligay iskuma dayin qof bini'aadana inaan dulmi ka galo, waayo wax kaa daba imanayo oo
Heer saro, heer saro. Jabuuti meel arrinkan iminka maanta dhibaatada jirta xejinaya ma aha. Xuutiyiintani horta iyada laftigooda falfalanqeeya. Waa niman buura ku jira, halkaa wax ka soo turtuuraya. Adduunkiina iminka meel waan idiin taabto, maalidaasaan idiin taabto, Ruushka ayaan dhow iyagana wax soo siin doona. Waxa weeye maraakiib dagaal niman dejiyey weeyi. Niman xataa eeg si dhayala Jabuuti isaga difaaci karta ma aha. Jabuuti waayo, Jabuuti waa nimankaa wada xerooyinka miidhan dalkoogii ka dhigay. May faham? Xeradana waxba da ku wareeri mayna, tan oo kale ayay dadka oo dhan ku fahmayaan. Xeradu waa xero weerara, ma xero maaragta, waa xero weerara. Markaa horta eedha waxa weeye Jabuuti maanta marxaladaa haysataa tu ay ka badbaadaysa ma waa tu ay shacabkeygii qax ay u baahan yihiin meel ay u qaxaan. Su-aasha meesha taalaa waxa weeye, war eedhe, meeshu waa tan imika ololeysay. Jabuutina inaad ad kala taqaaniin in kale ma aqaanay, guryaheegu waxay u badan yihiin cariish, meeshu biyo male, waxa male, waxaasay adduunka ay ku noolayd wixii. Laakiin maanta meeshu ku jiraa waa meel adag. Waagii hore dee cidimay soo jaarkeygii may soo weerari jirin. Iminka dagaalku waa dagaal jaara, ciidan iyadu ay haysato oo ay ugu hanjabto Xuutiyiintii male, wax aliya waxay ku samayn kartaa male. Waa dowlad aan awood lahayn xataa ay maaragtay xataa male ciidamo bad male. Waxay leeyihin ilaalo yaroo xeeba oo doondoon yaroo Jabaan siisa bay leeyihin, iyo midhmidh Faranjigu siiya bay leeyihin, oo dee kuwan yaree fudud ee ma aragta Somaliland waxba xagga dooyaha kama badna xataa. Eeg, su-aasha meesha taalaa waxa weeye, war Jabuuti nolosheedii waynu aragnaayo, aynu qiyaasanaa innaga sibay kusoo dhammaa. Dadka reer Jabuuti xaggee aadayaan? Ilan markii hore dadka reer Jabuuti dhulkan dhul canfareed buu ahaa. Eeg, sheekadu waxay nagu celinaysaa doodihii hore dhacay, may fahantaynaa?
Jiro halkaa mid ma kugu daraa?
Doodihii hore ee dhacay bay nagu celinaysaa. Dadkan xaggee u qaxayaan weeye? Ilan dhulkan dad baa le sii daynaa.
Niyo, anu mid baan kugu daraya niyo, saldhigga maaragtay iminka Maraykanka walaalkay uu doonay Hargeysa maaragtay, iminka Jabuuti waxaa ku yaala saldhig uu Chinesku leeyahay. Dekedaha badankooda 100% waxaa gacanta ku haya China, ma ogtahay? Chinuhuna alaabtan u soo degaysa Maraykanka iyagaa baadhaya oo dekedii iyagaa xukuma oo checking ku sameynaya. Sidaa daraaddeed
Chinesku dagaaladaa ma galaynaadan adoo iga raaliya taa kaaga jawaabay. Meesha Suudaan la yidhaha shidaal buu ka soo saaran jiray. Ninkii Cumar Bashiir wuxuu yidhi, warkaalayo dee iga badbaadi buu yidhi, intaadi baa hadhay, anigu intaydii nimankan madow iyo waxaan waan garaacaa buu yidhi. Intan marna UN-ta vetodaada iyo isticmaal. Hadda bal eeg arrinkaa aad u dhuuxaniyo. Wuxuu yidhi amba vetodaada China isticmaal marka arrimahayga Maraykan keenayo. Halkan markuu dee raba cadaadis shisheeye ana dee wax iga ila shidaalkii waadii kan waanagan aanu adaasanay sidii China maxay samaysay? Maxay kaga jawaabtay? Suudaan way difaaci kari weyday, Maraykan way ka difaaci kari weyday. Marka ma tan baad ileedahay marka inaad bal hadalkaa dib ugu noqo. Eeg, waxan waa deja vu, waa wax la wada arkayba oo meesha iska yaala. China dal ay difaacdaa ma jirto. Waxay ka odhanaysaa heshiis bay kula galaysaa, waan ku jaqayaa, laakiin wax aliya wixii kugu dhaca danka malayada gudahaaga haddaad soconaysid iyo bannaanka haddii lagaa soo weeraro. Iminka hadduu kaa Eritrigii meesha qabsado, waxeegii unbay ay heshiis kala gelaysaa Afawarki. Dan kamale Jabuuti waxay difaacayso, waxay nabad iyadoo xataa China intay cida soo hor fadhiisatay nabad ka keenaysa ma arag. Su-aashaasaan ku weydiiyey adiga.
Waxay walaal inaas fahanaa yara fiican ma diidani.
Jiidhayo maya kugu daray timcadoon yar isna
Horta yara faham markaa ka bacdi ii jawaab, ma garanaysaa jirayo? Inaan marka hore yara fahanto ayaan ku jeedaya, markaa ii jawaab walaal.
timcadoon yar
Halkan midoo kaliya kaa qancinaya.
may si fiican baan kuu fahmay, anaa kuu jawaabayey, anaa kuu jawaabayna, si fiican baan kuu fahmay.
Hal midoo keliya iga qancinaya, hal midoo keliya.
Maanta oo dhan baa hadlayseen, guys. Dadka kale ma ogolaanaysaan in hadlaan.
Walaal hadda man qaadan, hadda noo timime.
Dadka aynu siino idinkoo raali oo raali ahaada, ilmaadeen raali ahaada aad iyo aad.
Raalli ahaada bal. Halkaan mid un baan doonaya kula fahansiin jirayo. Halkaan kuleeyahay waxa weeyaan dagaal anu kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya dunida tiknolojiyad iyo waxaa la isku dilayaa qalab sirdoon iyo alaabtaad haysatiin lagaa koobiyeeyo.
Maraykanka cidhiiri baa la geliyey, magaranaysa, dekadii alaabta kala soo degayey in alaabtiis laga koobiyey ka baqaya. Oo China waa quwadda labaad ee dunida iminka usoo kacaysa. Sidaa daraaddeed dekedan Berbere wuxuu ku doonayaa inuu saldhig xaggan ula soo wareego, hubkiisa iyo wixiisa uu Berbere kala dego saan cidba u ogaan. Ee ma kullihii China wax weerariyey, China waxaa sameeya. China waa quwadda labaad iminka dunida ee la xifaaltamaysa Maraykan, ee waxaan oo dhan ku kicinaysa, dunida oo dhan waalaysa. Marka Jabuutina talabaad, Jabuutina laba meelood bay ka qadan jirtay: waa dekeda iyo alaabta Etoobiya loo geeyo iyo inaad taa kale saldhigyada. Labadiina la iskaga daba yimi oo dhibaata imika uga taala. Marka dee Jabuuti Ilaahay baa u maqan, aan wax kale naga garan maaye. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo Jabuuti way diiday inuu Maraykanka use gareeyo portkeeda inuu ku attack gareeyo Hutiyiinta. Way actually way diiday. Island yarna wuu jiraa oo u dhow maxaa la yidhahdaa, Eritrea, oo Israel fadhido oo Hutiyiinta always attack gareeyaan. Chinana waxaa tiri walaala power male. China power way leedahay. China waa wax Maraykankaba ka baqanayo. Haddana Maraykanka is not the only superpower adduunka jiro.
Heer sarow, ninkaa mudxa geli dee, heer sarow.
Aniga wuu hurdaaye, dee naga qabo, waa qurinay abe.
Chinana hadda waa a superpower, okay, and they play with the big boys. Yani Maraykanka China hadduu ka baqda, okay. China iyo Russia, Maraykanka wuxuuba rabaa inuu kala jabiyo. Maraykanka uu tagay China, wuxuu ku yidhi waxaan aad sameynaysaan when it comes to factorieska iyo and because chipka hadda way ku dheereeyaan, waxaan oo dhan aad sameynaysaan naga jooji. China way diiday. Of course way diidaysaa because China kuwii la gumaysan jiray maaha hadda. Chinana waxay haysataa Maraykanka's debt yadaaba haysataa. Hadday maanta sidaa usii dayso, Maraykanka is gonna go down. Ma fahamtay? Already way sii daysay in with and the bonds ay ka iibsatay maxaa la yidhahdaa, debtska Maraykanka. So China dad lagu ciyaaro actually maaha. Waana runtaa, China iyagu businesskoogay ka shaqeeyaan, waxa iyaga u taliya iyo waddankoogay ka shaqeeyaan, afeeraha ma galaan. Laakiinse at the same time they have a veto, vetogooguna uu shaqeeyaa. Chinana is currently supporting, way support garaynayaan Palestine. So Maraykankii amoodayseen maaha. Haddaa BBC da iyo u dhegaysataan normal mediagan wadankay propagandaga, you're gonna think Maraykankii weli power uu haystaa. Adduunku uu isbedelayaa. Hadda waxaa socda dagaal, and dagaalka is about resources, is about power, just like World War II. Muxuu ahaa World War II? It was the same thing.
Hay walaal, intaan isweydiinana waxa wey, see looga kala faa'iidaya dagaalkaas? Dagaalka laftigiisa laga kala faa'iidaya sii daawa.
Ha, dagaalka waa money. Dagaalka is money. War is money. Laakiinse qofna ma rabo inuu soo tuuro because annakaa wada qarxayna, waa wada dhimanayna. Americankana it has nuclear war. Russia has nuclear war. China way haysataa. Haddayba Turkeyna samaysanaysaa, way samaysatay. Iran way haysataa. Meeshan waa lagu wada baaba'ayaa.